Waa xaaladda hooyo dhibaataysan oo ay isu raaceen danyari iyo xanuuno ku habsaday. Waxay haysataa carruur qaarkood ay agoon yihiin. Mararka qaar waxay seexataa bannaanada iyo goobaha cidlada. Waa sida iyadu noo sheegtay hooyadani. Xaalka nolosheeduna waa mid culus oo ay isu qabteen wakhtiga adag iyo xanuuno ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasteexa Xuseen. Waxaanahay hooyo joogto magaalada Hargeysa. Hooyo waxaanahay dhibaataysan, macaani dhiikar baan leeyahay. Ciyaalkayga qaar waa agoon, qaarna waa laygu dayacay. Maxay ahayd, ilmahana dhabta ku hayo, caanihiisa mararka qaarkii maba helaba oo waan u waayaa. Marmarka qaarkood waxaan seexdaa dibadda maraan kirada waayo, guriga dee layga saaray, alaabta laysoo tuuro. Marmar waxaan seexdaa dhakhtarka hortiisa meelahaas, marmar laamida, marba meel. Imikadaa guriga aan joogo buulkaaran ku jiro, inan ba Ilaahay dartii bishaa iga soo bixisay. Markaas waxaan doonaya in laysoo caawiyo ayaan u baahanahay, garab baan u baahanahay. Ummadayda inay garab istaagi karta Somaliland iyo cid kastoo dee caawin karta way garab istaagi kartaa. Marka waxaan u baahanay in laysoo caawiyo, garab baan u baahanahay.